15-kii May 2020-kii waxay ahayd maalin mugdi oo murugo badan. Waayo waxaa ifka ka tagay shakhsi oo aan aad u jeclaay, oo aan jeclaay inaan isla qaadanno waqti aad u qurux badan oo aan ugu sheekeeyo marxaladihii kala duwanay oo aan adduunka ku soo maray. Waxaana filayaa asigane inuu sidaas jeclahay oo igaga sheekeeyo marxaladihii intaan kala maqnayn. Nasiib xuma, wakhtigaas ma aanan wada qaadan, waayo Ilaahaygii adduunka keensaday ayaa oofsaday shakhsigaasoo ah aabbahaygii Ilaahay sabab iiga dhigay inaan adduunka imaado, kaasoo ah Axmed Dhagaxow Sabriye Cadow. Waxaana mahad leh Allihii qootomadiisa hagaajiyey, oofsadayne bil barakaysanoo Ramadaan 10-kii dambo, maalin Jimcana ay tahay. Waxaana Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay Jannatul Fardowsa ka waraabiyo. Waxaana kula tali lahay dhallinyartu la nool waalidkood inta aysan geeridu kala geynin in ay ka faa'iidaystaan, ay waalidkood la sheekaystaan, wakhtina siiyaan, baarina u noqdaano, aysan u qaadanin wax fudud, waayo nafta meelay soo jirta Ilaah baa og. Aniga waalidkay muddo ku dhowaad 13 sano isma aanan arkin. Nasiib xumo, maantane aabbahay anoo jeclaa inaan wakhti wada qaadanno, wada fariisanno, wada sheekaysanno ayuu ifka ka tagay. Waxaan idinkula tali lahay waalidkiin inaad wakhti aad kula sheekaysataan, inaad isla qaadataan. Ilaahayna ha u naxariista intay dhimatay. Ilaahayna aabbahay ha u naxariisto oo kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo. Annagana Ilaahay hana soo wada hanuuniyo, waddada toosan Ilaahay hanagu toosiyo. Anigana samir iyo iimaan Ilaahay ha iga siiyo. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, mahad aanan la soo koobi karin, familka, asxaabta intii ii soo tacsiyeysay, ila qaybsatay xanuunka iyo tiiraanyadu. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Masajadiinana waan arkay. Aad iyo aad aanan u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Sababtaana videogan maanta idinla wadaagayna waxay tahay, mar walbo waxaa iiga barateen inaan idinla wadaago farxad ama anigoo faraxsan ama waxyaaba idin farxad geliya inaan idinla wadaago. Maantane waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago dhanka murugta. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Thank you for watching. Inshallah, see you the next episode, my beautiful people.